Waryaahe, Dayax Dalnuurshe halka mar uu hadlasho waa no face, wax xeeri xataa ma yaqaano, waa naar naar. Qalbadiibuu toos waran uga taagay. Inaa lilaahi wainaa raajicuun. Gartayba buu yidhi, gabdhuhu waa lasoo dirsaday, kuwana ku leeyahay waan xifaaltamayna fanaaniinta mukulaan madowshuna fanaaniinta lagu sheegayo waa kuwee? Inaa lilaahi wainaa ilaihi raajicuun. Mukulaan madowgan uu leeyahay, adeer, anigu aan fucking business man, ha igu soo degdegnin adeer. Nin walba wadanihiisa raaco. 2020, 2015-kii halkaan soo marayay baad soo maraysaan, aniguna 2025 business man baa noqday, adduunyo iyo ciyaal baa igu xidhiidho, danahaygaa raacday, maxaad ii daba yaqyaqleedii? Gabdhihiina wuxuu yidhi, adeer, gabadha tan codkeeda la keenay hadday dhab tahay buu yidhi, adeer, ha keento. Aniga codkii wanaagii aan kula hadlayay dayna, aniguma codad baan duubay oo u diray buu yidhi. Maya, kuwaygii adeer, farsamada tan waa laga soo shaqeeyey, qaar baa u fadhiistay oo u cunay buu yidhi, salool u cunay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Luusinana waxay soo dhigtay Snapchatkeeda qoraal dheer: waryaa geedgoosa, waad soo qarxisay, anigana codadkayga adaa keenay, cidi ku aamini mayso. Waa kan ninkaas ama idiin roontaa inaad iska daysaanoo waa iska aamusan yahay, aad sidaa isaga aamustaan. Xataa waxa muqarin wuxuu yidhi, waad ogahay inaad dhahaysaan rabastiyada fideoyada maxaad u saartaan? Haye, dee waxaan u saaray buu yidhi, waa ku farxay gabdhay caayayo say dooneen ii caayayo codkoodii, haddana iyagu is soo dhigeenoo haddana bahdil labaad iyagoo ile iseef garayso ayagii is soo qarxiyeen buu yidhi. Adeer, hadday daacad ka tahay, aniga codadkaygii baad haysaan oo meesha ku jira, jawaabtiya keena. Alla la jasaa waraama idiin roon tahay inaad iska badaysaan ninkaa, ilaah baana dilayay. Ninkaasi adduunyo kale ku jiraayo, adduunyadiina kuma jiray. Ya waxba garan maaye, qalbadaa la isjebinayaaye, qalbi jabkaasi wallaahi dagaalana sugaynay, dagaalkiiba soo naga soo afjaray oo dadkii laadu dabada u qabtay maaha.
Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan doonayaa laba qodob horta inaan uga hadlo. Qodobka koowaad ee ah wiilkan loo yaqaano Tamiim ee qaba gabadhan Faatuush, muuqaalkiisa inaan horta soo qaata ma rabo, halkaan aan soo saaro, aan weliba barnaamijkeeda aan ku faaqido, laakiin tala yar ayaan wiilkan dhalinyarada ah ee waxa isku da-da aan nahay ayaan doonayaa inaan horta u diro. Kow waa midda. Labo, midda labaadoon waxaa weeye iyadana aan diri rabo waxay tahay ninka loo yaqaana Dayax Dalnuurshe. Muuqaalo hore aan oga hadlay, haddana mar kale aan ku celinayaa. Dayax Dalnuurshe asana waxaan doonayaa inaan hal talo, hadday gaari doontabo, inay gaari doontaabo lama ogee, hadday gaarto taladan inuu meel ku qorto uu weliba qaato inay horta wanaagsan tahay. Marka hore waxaan idinka codsanayaa intaan barnaamij guda gelin inaa horta muuqaalka like-ta aada noogu boobsiisaan si uu meel dheer noogu gaaro. Like haddaad noo saarto waxay ka micno tahay muuqaalka inuu hore noogu durjinayso dad badan, saaxiibo badan oo nagu xiran ee weliba muuqaalka uusan gaarin iyo kuwaan nagu xirnaaba inuu gaari doono. Subscribe noo saar, 100,000 waxyar baa nooga dhiman, waxaan waa xoolo gal. Inaad channelka noo riixdaan aad baan u jeclaan lahaa. Aad baad mahadsantihin. Horta waxaan ku hormarayaa ninkaan loo yaqaana Dayax Dalnuurshe. Dayax horta waa fanaan Soomaaliyeed, ma ahan fanaan qabiil, ma ahan fanaan social media, ma aha fanaan TikTok, ma ahan fanaan gebi ahaanba lagaga bartay waxyaabaha maanta social media lagu faaqidayo ee Dayax baa saan yiri, Dayax baa gabdhahiis qabseen, Dayax baa cod soo qarxiyey, Dayax baa muuqaalo soo qarxiyey. Waxyaabahaas horta fanaan looga barta maaha. Waa fanaan looga bartay inuu ummadda u wada dhexeeyo, fanaan neutral ah, fanaan ummadda Soomaaliyeed ee ku wada faani karaan, fanaan ilaa iyo heer East Africa intii looga wacay oo weliba la yidhaahdo kaalay, waxaan doonaynaa inaad kamid noqoto committeega mise committeega wax loo yaqaano mise guddiga gebi ahaanba meeshaasi lagu casumay, in yacni lagu soo daray fanaan gaaray wey. Fanaan horay sidaas loogu casumo looga yeeray ma ay jirin. Waxaa weeye darajada uu gaaray ninkan fanaankan Soomaaliyeed Dayax Dalnuurshe ah, fanaan Soomaaliyeed oo weliba Muqdisho yacni isagoo dhex joogo, Muqdishadiisii la yaqaano waxay tahay, weliba la yaqaano ninkani inta sano uu fanka ku jiray ee waxa weeye ummadiisa dhexda ka dhex taagnaa, yani waxa weye intaasoo dhan waxa weye gebi ahaanba la arkay fanaan horta Soomaaliyeed oo saas horta horay yani waxa weeye arrimahaasi hore u sameeyey ma jirin. Fanaan Soomaaliyeed oo maanta booska Dayax uu ku jiro ee la tartami karo horta ma jiro, hadday ganacsi noqoto.
Hadday horumar nafsiyan ay noqoto, hadday noqoto dhan family, waa nin mas-uuliyadda iyo sidoo kale maanta naftiisa inuu yani waxaa weye horumariyo, waa nin yani fanaaniinta kale kaga horreeya wey. Laakiin waxyaabaha keeni karo daciifnimada, hoos u dhigta sharaftii, yani hoos u dhigaayo sharaftiisa, hoos u dhigaayo midda faamilkiisa, hoos u dhigaayo sumcadda, yani waxaa weye gebi ahaanba isaga shaksiyadiisa, in Dayax Dalnuurshe horta uu ka zaahido, ka tanaasulo, isagay anficaysaa. Sababtoo ah waxay tahay ninka Dayax Dalnuurshe loo yaqaano maanta in Luziina oo waxba yahay ah, Luzina, she's nothing, she costs nothing. Wax maanta Luzina ee cost gareys ma laha. Luzina maanta banaanka haddii la istaajiyo, waxaan waa 100% dhoocil sharmuud ah oo adduun iyo aakharaba ka zaahiday, wax uu kala ogi aan jirin, cabtooy ah unbaa guursayo maanta nafta u huri ma ogiye. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala hadiye, yani hidaaye siiyey, oo waxaa weye iimaan Ilaahay siiyey, oo qofta waxay tahay og ka dheragsan, oo yani waxaa weye dadka maanta social media ku jira mid ugu liidata ah, oo social media waxay kusoo gashay la yaqaano, oo xubin taran iyo balaaji in laga sheegay media kusoo gashay, horta inuu guursanayo lama hani Dayax Dalnuurshe. Haddaba marka adinkaa idin weydiinayaaye, in maanta Luziina ay Snap kusoo caydo, muuqaalo waxa weye iyada leeda repost u dhaho, meelaha waxa weye lagu qabsado, horta Dayax Dalnuurshe faa'iido uma jirto, mustaqbalkiisii sharaftiisa ku dhimanayso. Haddii Farxiyo shalay ay ahayd qofta dhihi jirtay waxaas waa kugu qalad, waa kugu ceeb, xisho, maxaa kugu dhacday dhihi jirtay, maanta asagaa waxaa la doonayaa Farxiyo shalay si ay ula dhaqmi naftiisuna asaga ula dhaqmo. Waayo naftaada cidna mas-uuliyad maanta gooni ah adi aanan ahayn oo waxaa weeye mas-uuliyaddeeda qaadayso ma ay jirto. Dayax, waxaan leeyahay arrimaha aad ku dhaqmaysid inaan kugu fogaado ma rabee, bilqadcan way qaldan yihiin. Weligaa iyo Allahana horumar ku gaari maysid intaad waxaa weeye u dhaqmaysid sida dumarkii oo kale. Intaa waa intaa. Ninka loo yaqaana Tamiim oo ah nin dhalinyar Soomaaliyeed oo isaga laftigiis TikToker ah, aan waxaa weeye markaan aan leeyahay isku da aan nahay, waxaan kala jeedaa waxay tahay kolley caqli iyo garab isgargaaray, waxaa weeye kolley garab isgaaray iyo caqli isgaaraybu gargaar malay Soomaalida yidhahda. Ninkaasi dhalinyarada ah horta maanta same level ah, horta waxaa weye aniga asaga maanta aan joognaa, markii aniga intuu iga sii caansan yahay iyo inta asaga la yaqaani iyo inta aanan la aqoonin marka laga soo tago, laakiin yani caqli ahaan iyo markii shaksiyad la dhaho, maanta horta aniga asaga isku meel baan joognaa. Ninkaan dhalinyarada horta waxaan leeyahay, ninkaan dhalinyarada waxaan leeyahay horta gabadha uu qabo ee Faatuush ah ee waxaa weye dadka Soomaaliya maanta ay ugu magacdareen public wife, horta waxaan dhihi lahaa gabadhaas inuu in badan uu gebi ahaanba waxaa weeye uu gacan bir intuu ku qabto, oo weliba Nabiyullahi Maxamed alayh salatu salaam ku u dhahay inuusan ka mid noqonin dayuusku jannadu waa ka xaaraan, kuwa nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, dayuusku jannadu waa ka xaaraan. Sababtuu dhahay nabigu waa maxay? Waayo dayuusku waa kuma? Waa ninka xaaskiisoo xalaal u ah ay meelaha ka qalqayliso, layfaf ka caytanto, meelahaas ku qaqaawiso, nimanku waxaa weye laabta laabta caash caash u saarto, meelaha orordo wey. Isaga gabadhiisana maanta intaas waan ka aragnay, calaamadahaas waan ka aragnaa. Waxaan leeyahay marka waxay tahay gabadha ayada ah ninkaa inuu gacan biraa ku qabto, uu gebi ahaanba la tacaalo inay wanaagsan tahay, aakharana inuu isaga waxaa weeye aanan dhihin adi dayuus baa tahay, jannadu waa ka xaaraan in la dhihin ayaan horta ugu baaqaya, oo aan leeyahay gabadhaa qabso, oo weliba gebi ahaanbu inaad gacan biraa ku qabsatood adigana ay ku hoggaansanto isku day. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa waxaa la yidhi wiilkiisii Ismaaciil inuu haan jeclahay ayaa markuu guursaday, isagoo meel Kenya degan oo guursaday oo gabadhiisa ugaar ugu maqan, yuu nabiga soo maraa nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Markaasuu markuu usoo galay, yani soo dhaweynta gabadha iyo qaabkay gabadha u taallay iyo guriga qaabka u yaalay markuu arkay, yaa fariin buu u faro. Wuxuu ku yidhi markuu soo laabta, "Xaaji, waxaad ku tidhaahdaa guriga afeefka hore guriga markii lasoo galaayay ee fooda kore ah iska hagaaji ku dheh." Muxuu kala jeeday? Xaaskaaga fariintii markuu Nabillahi Ismaaciil soo laabtay, maxaa muxuu yidhi? Fariintaa waxay ahayd buu yidhi inuu kala jeeda aabbahay waxa way gebi ahaanbo ee ina adig ku furo ee ka xreerkiina aad. Macnaha waa maxay?
Gabadhaasi inaysan ahayn gabar wanaagsan. Haddaba marka hadalka waan kusoo goa waxay tahay, waalidiinta iyagana waxaan ka doonaya inay idhaahdaan dadka noocaan oo kale ah inaan guryaha loo soo hoyin oo weliba la iska qabtaan ila muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xukun muuqaalka meel la noo gaarsiiyo.